Niyo waxaan ku weydiinayaa nin aad saaxiib ahaydeen, Ismaaciil Xaaji ayaan malaynaya inuu yahay. Ismaaciil Xaaji saaxiibka ka waran, uu fiican yahay soo ma? Ismaaciil dana Ismaaciil ma Ismaaciil Xaaji weeyaan, Ismaaciil.
Dad badan oo qaar oo inaan ka hadlin hadda ka hor aan go'aan ka qaataa jiro oo u qalmin inaan ka hadlo. Ma fahmi?
Waxaa maqalnay fanka inaad ka baxday, ma runbaa?
Haa.
Dibna ma ugu soo noqonaysid?
Ya.
Khatra.
Eh.
Qorxley, saa tahay?
Jawaab wiilka.
Waa fiicana abuu nabdeena.
Horta habaryarteeda camal waa isku eg tihiinba. Sawirkeedaa ku tusaaya, ii sheeg hataa saa xasuusatid habaryarteeda.
Niyo S taageero badan.
Ma isku eg tihiin?
War waa dhaq. Allah yasaro.
Waa fara fudud yahay S ka war.
May.
Shan wax oo S ku fiican yahay lee sheeg bes oo ku ammaanan yahay.
May. Esti shan wuxuu ku fiican yahay. Number one, esti wuxuu ku fiican yahay sawirka.
Kow.
Number two, wuxuu ku fiican yahay madadaalada.
Labo.
Number three, wuxuu ku fiican yahay ma xanaaqo.
Saddex.
Number four, wuxuu ku fiican yahay dulqaad may dulqaad wuxuu soo gelaya, ma xanaaqo.
Lambar four.
Cuntada.
Anaa kugu daraa lambar four. Asoo intuu life ku jira kaada u kacayo ma arkiis. Waxyaabaha ugu fiican yahay ka mid tahay.
Number five, wuu isku kalsoon yahay.
Ninkan nooga badiya.
Markaa yaraa waxaa maqli jira, mataqaan?
Ah.
Waxa sawirin haddii kale aakhira nafgeliyaa lagu dhahaa. Horta rumay ahayd? Saxaabe, rumay ahayd?
Walahi ma aqaan hebel.
Naf soo geli, naf soo geli.
Okay. Sharma Boy, su-aasha hadda ku weydiinaya. Waxaad saddex positive ah oo wanaaga oo intii aad la nooleed aad ku aragtay nooga sheegaysaa Malyuun Maanka.
Saddex positive ka badan ay leedahay. Ayada dhan positive ah. Ma fahamte?
Haye.
Marka qof naxariis badan waaye. Marka labaad hooyo, hooyonimada ku fiican waaye. Midda saddexaadna baari waaye.
Bilaabay waxaa is dhahay maanta dhan muxuu la aaminsan yahay luuq ninka shaqaa socota.
Maraa diyaariy wallahi. War adi 2 daqiiqa ba igu qaadan. Sawirkaa esti adi kuwaaga lacag ma kuwaa waa gadanaa, ani kan suuqa daa geysto waa liiga gadanaa, lacagaa ka sameynaa.
Cabdi, soo dhawow. Master Fay, soo dhawow. Malyuun, waxaan ku weydiinayaa, ma rajeynaysaa inaad fanka ka baxdo mise inaad ku sii jirtaad jeceshahay?
Waxaas maanta dhan la weydiinaya.
Ah, wax ma ii gelinani.
Aye, waa kuu sheega.
Ah.
Fanka hadda maskaxdeeda ma ku jirta inaan ka baxo, laakiin maalinkay maskaxdeeda soo gasho waa ka baxaya, insha Allah.
Okay, thank you.
Waa badinaynaa markaan.
Af Ingiriis sab maxaa lagu dhahaa? Zab, zab ma taqaan? Zab ama alibari?
Bismillah, iga tag. Af Ingiriis zab wax lagu dhamaa aqaane.
Waa jirtaa.
Masab.
May Maxamed, midkii hore way ka jawaabtay.
Haa, zab af Ingiriis waxa lagu dhaho.
Zab ma aqaano luuqadda Ingiriis ana badanaa iskuma fiicnin.
Idinka Ama fly adisaa qoray adaa markaas naaqaysa su-aashee weydiiyaa.
Easti adaa iyu Maraykan joogee, zab af Ingiriis wax lagu dhahaa ma jirtaa?
Maxaa est weydiinaya? Su-aashadaa ku weydiinaya haddaa.
May, ma jirtaa talo? May, ma jirtaa horta?
Maxay u jiri weyse?
Dad maxaa waayaba, like ii explain karaa, af Soomaali ku explain karaa maxay tahay?
Waxa weeyaan muxuu wixii qaya noo qaya oo duco duco.
Zab zab waxaa u aqaanaa ana mataqaan.
Thank you, bro.
Ma jirtaa adaniyo haddaa sheegaysid haddii kale ma aqaani dhex.
Ma ani ma garanayo, ma aqaani, waa khasab maadaama khasab weeyaan inaad wixii aad garanayn aad tiraadid ma aqaano, mogta ceeb maaha, ma aqaano wax zab lagu dhahdo Ingiriis.
haye.
Aqoonta kamid taa Allah.
Ha, may, ma aqaano, ma aqaano.
Okay, su-aasheedu waxay taagan tahay marka.
No invitation, invitation dee ma noqon.
Waxay dhaheen buffet, buffet waaye.
Invitation maxaa haddii xaflad lagu aadayo waay maxaa ka qaldan?
Maaha. Hada invitation qof dhaa soo qodaya.
Zab af Ingiriis wax.
Garowe iyo Muqdisho haddii ay final isugu soo baxaan oy koobka gobollada waa la qaban jiray, koobka gobollada keebaa koobka qaadi lahaa? Waa Garowe iyo Muqdisho hadday isku soo horbaxaan, koobka keebaa qaadi lahaa baad u malaynaysaa?
Wallaahi labada xulba waa laba xul adag, ma fahamti? Mataqaanaa, Puntlandna way qaaday koob, Banaadirna way qaaday, ma fahamte? Reer Muqdisho laacibiin waay, reer Puntland laacibiin waay, laba gobol oo khatarsan waay, laakiin ani Muqdisho maadaama aan kusoo koray,
Sorry, meesha waa dhibuuta.
Labadooda hadday isku dhici lahaayeen xoogaa waxaa u baqi lahaa Puntland, ilaan koobka Muqdishoa lagu qabtaa, ciyaalka Muqdisho way fahansan yihiin, ciyaal Muqdishoana ka saamo.
Reer Muqdisho, ha ha ha.
Xoogaa waxaa u baqi lahaa, waxaa isdhihi lahaa Puntland ama ya.
Ama Garowe.
Haa, Puntland le Garow maan, Garow iyo Muqdisho markaa dhihaysid waa Puntland iyo Banaadir.
Okay, ha, Puntland iyo Banaadir. Okay, so Banaadir oo isku duubo, okay, Puntland, laakiin Garowe, Boosaaso, Muqdisho, Banaadir dee gooni gooni gobollada way ciyaari jireen aan u malaynaya koob.
Gobollo maama oo markii la ciyaaraya hadda waxaa lagu ciyaaraa.
Mise maamul, no, maamul goboleed ma sheegayo, maamul goboleed ma sheegayo.
Garow waa magaalo madaxdii.
Ha, laakiin gobol gobol ahaan keliya sheegaya waa Muqdisho, laakiin hadda Maamulaan iyo iyaga iyo maaha.
No, Nuux.
Oh, ah.
Maarataa inaan dhaho hadda markii la dheelaayo gobollada, markii la dheelayo Puntland Garowe ma usoo safarta, ma ogtahay? Puntlanday kusoo safartaa meesha Banaadir.
Okay.